Baabun wuxuu baabiyey fi lmutashabic, qofka iska dhargiya, bimaa lam yucta, waxaan la siin. Macnaa waxaan ahayn buu iska dhigay wey. Nin wanaagsan buu iska dhigay, nin wanaagsanna maaha, si loo aamino. Ya dadka qaar baa dee shicaarkan islaamiga ah ee qofku garhka iyo khamiiskan iyo salaada iyo cibaadada iyo dee qofku waa Ilahay ku caabudaya mogta. Hadduu isleeyahay bakhaar ha lagu dhibto, ha lagugu aamino, wuxuu noqonayaa qof iska dhargiya waxaan la siin. Dacwgii dadka wacdiyo kaluu noqonaya ee Axmed Ashawki uu sheegi jiray gebigiisa ya barisa thaclabu yowman fi thiyaabi alwaacidiina wamashaa fi nnaasi yahdi wayasubu almaakiriina wayaqulu alxamdu lilah ilahi alcaalamiina ya cibaad allahi tuubuu fahuwa kahfu taa'ibiina. Dadkii waa dacaw buu yidhi, wuxuu soo xidhay dharkii culimada, dadkii buu wacdiyay, wuxuu leeyahay Ilahay ka baqa, waa dacaw. Ya markii dee muddo uu sidaa la aaminay ayaa wuxuu dee wixiisa bilaabay xilka lahaa. Wadlubu diika yu'adin, wadlubu lana diika yu'adin, wadlubu diika yu'adin lisalaati subxi fiina. Ordo markii dambe war diigii dii inoo doona inoo eedaama salaada subax inuu cunaagu doonay soma. Faata diika rasuulu min imaami naasikiina, diiggii waxa uu yimid ergeygii ka yimid ninkaa dee maaragtay cibaadaysanaya ama ninkaa dadka dee naasiga ninka wax gowracan oo la dhahdaa min imaami naasikiina. Carada calayhi alamra wahuwa yarju an yaliina, uu bandhigay, wuxuu uhi kaale noo eedaan oo cayn kale waa cod fiican tahay kada. Ya faajaaba diiku cudran ya adala almuhtadiina, diiggii uu fahmay wuxuu ku yidhi waa cudur, waan iga raalli ahow burniyow, dadka hanuunsan ka lumiyow. Faajaaba diiku cudran ya adala almuhtadiina balligii thaclaba canii can juduudi saabiqiina can dawi tiijaani miman dakhala albadna allaciina mukhdi'un anahum qaaluu wakhayru lqowli qowlu alcaarifiina mukhdi'un man danna yowman ana lithaclabi diina. Waxaad iga gaadhsiisaa war dacwga niyow, odayaashayadii hore, awowyadeedii hore waxaan ka soo gaadhay oy nagu yidhaahdeen wax la sheega, hadal la sheegana waxa ugu khayr badan hadalka dadka xoogagaalka ah ama dadka khibradda leh. Waxay nagu yidhaahdeen raggii dhoorka lahaa buu yidhi ee ninkaa lacnadan calooshiisa galay, raggii dhoorka lahaa ee uu kani cunay, waxay nagu yidhaahdeen uu qaldayay ninka is idhaahda maalin dacow baa diin leh. Marka waxa weeye qofku mutashabic bima lam yucta waa waxaan wanaagsanayn wey. Xadaثna سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أن امرأة gabadh baa qaalat ya rasuul rasuulka allo ina lii jaara, waxaan leeyahay dangalo, tacni dara dangala, gabadhna la wada qabaa jirta bay tiri. Hal calaya junaaxun, miyuu dembi dusheeda yahay, in tashabactu, haddaan iska dhergiyo ama aan isu dhereg tuso, lahaa iyada, bimaa lam yucdi zawji, waxaa ninkaygu isiin oon biilka in aniga lay badiyo oon wax tuso aan layba siin, ka warran? Qaala nabigu wuxu uhi almutashabic, ninka iska dhergiya, bimaa lam yucta, waxaan la siin, kalaabisi, waa sidii nin xidhay oo kale, thoobay zuurin, laba maro oo beena, laba maro oo beena nin xidhan ayuu ka dhigaya. Ma banaan wey.